1900, 1885-kii iyo 86-kii dhulkii Dhulbahanta degayay oo district Laascaanood berigii dambe noqotay mooyee, shanta kale dadkii Soomaaliyeed ee deganaa heshiis buu la galay, laakiin Dhulbahante heshiis lama gelin. Laascaanood markii degmada laga dhigay 1944-kii, Dhulbahantuhu wuxuu degi jiray meel Ina Afmadoobe meesha la yidhaahdo, meel Ina Afmadoobe iyo Qoryaale u dhaxaysa oo la yidhaahdo Boohood la Yare, halkaasuu yili. 1900, 1885-kii iyo 86-kii dhulkii Dhulbahanta degayay oo district Laascaanood berigii dambe noqotay mooyee, shanta kale dadkii Soomaaliyeed ee deganaa heshiis buu la galay, laakiin Dhulbahante heshiis lama gelin. Laascaanood sida lay sheegay waxay ahayd Laascaanood togga Laascaanood oo durdur ahaan jiray oo biyuhu socon jiray ayaa magaca leh. Magac kalena waaba loo bixiyey oo nin shiikh ah oo sadcaal ku yimi meesha oo togga qarkiisa ku aasay, isaguna Dix Jaluuba u bixiyey, laakiin waxa uu nala qaaday magaca Laascaanood. Xoolaha ka cabi jiray, kuwa Nugaal ka yimaadaana markay Hawd ku socdaan bay ka cabi jireen, kuwa Hawd ka yimaadaana markay Nugaal ku socdaan oo darantaya aadayaan ayay ka cabi jireen. Saasi markeedii horeba meel mashhuura bay ahayd oo lagu dheef qabo. 1929-kii ayaa ganacsi loo dego ugu horreysay.
Ganacsi dega.
Ganacsi loo dego.
Ugu horreysay.
Aa.
Waa 1929.
Aa. Aniga aabbahay baa degey.
Waay, waa burburkii Daraawiishta 9 sano kadib.
9 sano.
8 sano kadib.
9 sano kadib.
Waka waay.
Kabadh u ahaado awr buu rari jiray, Berberu ka soo rari jiray. Marka halkaasuu degey. Halkaasuu degey muddo 6-7 sannadood markuu kabadho ahaa oo ayuu halkaa iska degey. Nin kale oo la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray Xasan Xange, ayaa ku laba ahaayo la degey. Halkaasay ka bilaabantay ganacsigooda. Labada tog ee Durdurka Laascaanood iyo Geeda Qarsi la kala yidhaahdo waa laba togoo isberber yaalla, Durdurka Laascaanood iyo Geeda Qarsi. Marka labadaa dhexdooda oo waabab ah ayay ka bilaabantay. 3 sannadood bay halkaa ahayd. Caliish iyo daar iyo midna kama samaysnayn, waabay ahayd. 5 sannadoodna waxay ahayd meel magaalada dacalkeeda soka ah oo iskuulka elementariga ah hoostiisa ah oo dooxa Geeda Qarsi qarkiisa ah oo xagga waqooyi ka xigta. Halkaana 5 sannadood bay ahayd. Kun markaa carshaaniya bay noqoto, waa weynaatay. Dad dibadda ka yimi oo siimaan iyo waxaa iyo dad meelo kale ka soo guuray iyo ayaa dukaamo iyo makhaayado iyo ka samaystay. 1938-kii ayaa waxaa laga dhigay, dowladdii Ingiriisku waxay ka dhigtay sub district.
Sub
Marka sub districtgaas dhiisiga Burco jooga oo dadka badankiisa Burco laga xukumayay oo degmo ahayd. Dabeedna dhiisiga Burco joogaa ima jiray iyada.
Laasku iman jira.
Laasku iman jiray oo bil buu joogi jiray. Gurigii ugu horreeyay dowladay ka samaysatana waktigaasaa la sameeyey. Markaa sub district baa laga dhigay. Meesha hadda ay ka samaysan tahay magaaladu ka bilaabantay ayaa markaa waxay ahayd Masjid Jaamaca Laascaanood ayay ka bilaabantaa magaaladu, oo iyadoo markaa dhinaca koonfureed iyo bari Aadaysa.
aadis. Si fiican.
Marka Halkaasay muddo ahayd 1938-kii, 44-kii, markaa 1944-kii ayaa degmo laga dhigay.
1944-kii Laascaanood degmo noqotay.
Baa degmo laga dhigay.
Waay.
Waxaa ka horreeyey Hargeysa, Berbera, Boorame, Burco iyo Ceergaabo.
Waay.
Iyana tii lixaad bay noqotay.
Waay.
Marka iskuul laga sameeyey waxaa ugu horreeyey, sida aan maqlay, 1945-kii.
Waay.
Dadka qaar 44-kiina way, laakiin 45-kii baa loo badan yahay.
Waay.
Waxaad ka garanaysaa Abyan, Professor Abyan,
Waay.
ninka lagu yidhaahdo Saciid Maxamed Sheef, bangiga madaxda ka ahaan jiray, ninaan walaalno injineer ahoo Injineer Xiir loo jiray, Maxamed Ciise loo jiray, Garaad Cabdi, Garaad Cabdilqani, Garaad Jaamac, raggaasaa ka mid ahaa raggii ugu horreeyey, kalaaskii ugu horreeyey ee iskuul ka gala.
Waay. Waay. Haa, raggaas ah.
Raggaasaa ka mid ahaa.
Waay.
Nin la yidhahdo Axmed Bootaan, UN-ka u shaqayn jiray oo haddana UN-ka ka retire garoobay, oo waa Allah, maalin dhaweedna waxaan ku arkay magaalada Garow, waan isku arag.
Waay.
Marka wixii kale aad xusuusto adiga weydiinayso, adigaa sheegi doona.
Xilligii Daraawiishta maxay ahayd iyadu? Tuulay ahayd Booshasha mise meel maxay ahayd?
Ma jirin.
Xilligii Daraawiishta ma jirin.
Dhulkay ka mid ahayd.
Waay.
Dhulka Nugaal la yidhaahdo ayay ka mid ahayd.
Bay ka mid
Magaalana ma ahayn, tuulana ma ahayn.
Waay.
Magaalooyinka uu dadkaas Laascaanood ay deganaayeen tuulooyinka ka horreeyey ee iyaga tuulooyin ahaa, waxaa ka mid ah Xudun iyo Woodwood.
Xudun iyo Wudhud Laascaanood
Labadaasuba tuulo ahaan waa ka wen yihiin.
Way ka wen yihiin miya? Degsimada way ka horreeyeen.
Waa ka wen yihiin.
Gebigaba.
Waa tuulo ahaan bay ka wen yihiin, laakiin iyagaa degmo u ahayd. Waxaa kale oo jirtay Taleex baa ka weyn, xero Daraawiisheed ahayd xagga dhismaha iyo Taleexoo xaruntii Daraawiishta ahayd baa iyana jirtay, iyadu labadaba ka horreysay.
Xilkaagii ugu horreeyey waxaad ii sheegtay inaad ka soo noqotay Maayar.
Mayor.
Goormaad maayarka ka noqotay adigu?
Waxaan ka noqday 64-tii, 1964-tii ilaa iyo 69-kii.
69. 5 sannadood baad Baad ka ahayd.
Bishii Abril, 5 sannadood.
Yaad xukumi jirtay markaa? Xaggaad xukumi jirtay oo ku hoos iman jiray?
Dhammaan intii distriga Laascaanood ahaan jirtay, Taleex iyo Xudun iyo Wuluul iyo Buuhoodle iyo meesha lagu yidhaahdo, ilaa iyo xuduudda ay markaa Laascaanood lahayd ee la yidhaahdo Lebida, Kirid iyo Wadaamo Goo iyo xukunka iyaday hoos jimanayeen. Marka dhulkaas bay xukumi jirtay.
Kirid iyo Wadaamo Goo iyo dhulkaasi.
Haa.
Markaa ma waxay ahaayeen dhul Dhulbahanta dego mise dhul Isaaq dego berigaa?
Maya, markaan anagu meesha nimi, Isaaq baa degayey, Habar Jeclaa degeysay. Marka saasay ahayd.
Waay, markaad garaadsatay, Dhulbahantaha iyo Isaaqu xaggay kala deganaayeen? Ma halkay hadda kala degan yihiin mise meel ka gedisan?
Anigu markaan garaadsaday, dee waaba garaadsadoo garan maayo meesha kala deganaya, laakiin taarikh ahaan ba waxaan u ogahay Laascaanood markii degmada laga dhigay 1944-kii, Dhulbahantuhu wuxuu degi jiray meel Ina Afmadoobe meesha la yidhaahdo, meel Ina Afmadoobe iyo Qoryaale u dhaxaysa oo la yidhaahdo Bohood la Yare, halkaasuu yili. Marka xuduudda Laascaanood iyo Burco iyo Ceergaabo u dhaxaysa waxaa la sameeyey 1946-kii. Halkaa waa laga soo durkay, meesha iminka la sheegay ee Libida la yidhaahdo ayaa markaa xuduuddii martay.
Waay, oo markaa xuduudkaasi
Muddo 2 sannadooda ayaa intaa lasoo xagga loo soo kacay, xagga koonfurta loo soo
Xuduudkan Lebida Gaatama ah yaa sameeyey?
Dowladda Ingiriiska.
Kow, yay u kala samaysay?
Degmooyinka Burco iyo Laascaanood.
Burciyo Laascaanood
Oo laba degmo ah.
Qabaliya ma ahayna, xuduud oo degmay ah.
Qabalna waa ahayo degmooyinka sideedaba Ingiriiska degmo kasta dad qabaa'ilaba oo Bay degaan u ahayd. Laakiin dadka waa ka dhexaysay oo lama lahaansho.
Daaqsinta waa la
Daaqsinta ay ku kala duwan yihiin waa la isu guntahay, daaqsinta waa la wada daaqayay.
Aad iyo aad.
Laakiin degmooyinka xuduud bay lahaayeen. Marka loo eego markay dembiyadu dhacaan iyo wax jurisdiction la yidhahdaa jiro oo degma, marka degmada dembiga gudaheeda ka dhacday ayaa dadka ka jazaa'i qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Marka cashuur la qaadayo oo kale, degmooyinku dee xuduud bay lahaayeen.
Waa saas.
Lixda degmo mid waliba xuduud cayiman bay lahayd.
Way markaas adigu aad joogtay, adigu xorriyaddii kadib baad ka noqotay?
Ha, aniga xorriyadda ka noqotay.
Ingiriiska aan kugu celiyey. Ingiriisku markuu joogay intaan xorriyadda la qaadan, degmooyinka shanta ah ee gobollada waqooyi ahaayeen, maxaa laga qaadi jiray? Cashuur baa laga qaadi jiray, loola macaamili jiray?
Lixda ah.
Lixdaa degmo.
Waa lix degmo. Ha, cashuur waa laga qaadi jiray.
Kow, xoolo nool baa laga qaadi jiray, lacag maxaa laga?
Xoolaha waa la cashuuri jiray.
Kow.
Marka la qalayo oo magaalada la keeno, cashuur yar baa laga qaadi jiray, wax yar. Markay dhoofayaan in la dhoofinayo, cashuur yar baa laga qaadi jiray. Guryaha waa la cashuuri jiray. Cashuur dee macquul oo yar baa laga qaadi jiray. Marka cashuur loo kala oo degmooyinka ahi waa jirtay. Cashuur dhexo oo dekedaha iyo laga qaado iyo xuduudaha iyona dee way jirtay. Oo nidaamkaasaa jiray.
Xilligii Xilligii Aadan Caddaad noqotay, waxaad noqotay
Aadan Cadda madaxweynaha.
Xilliga Xilligaas aad noqotay, bal dalku siduu ahaa iyo horumarku siduu ahaa iyo dowladnimadu say ahayd iyo dad jacaylku siduu ahaa?
Aadan Cadda madaxweynaha. Dee Horumarku horumar isticmaar buu ahaayoo wax uu isticmaarku sameeyeen baa jiray.
Wixii dulmar.
Waddooyinku ma badnayn. Kala wayna kala duwanaayeenoo koonfurta dhul beereed baa jiray oo beero iyo wax soo saar badan iyo bay lahaan jirtay. Laakiin dhulkii Ingiriiska xukumi jiray, Somaliland Protectorate la odhan jiray, waxay ahayd dhul xoolo u badan oo dhaqaalaheedu xoolaha nool buu u badnaa iyo cashuur laga qaado dekeda Berbera ka timaado oo kale. Marka developmentku wuu iska ladnaa, laakiin waxaa qaali ahaa dee nabad baa jirtay. Dadku waa isjeclaa, dadku waxay ku ogol lahaayeen gumaysigii baa ka tegay oo xorriyad bay qaateen. Marka dadku 60kii laga bilaabo iyo ka horba waxay naawinayeen oo ay jeclaayeen inay arkaan shantii Soomaaliyeed oo wada xorriyad qaadato. Laakiin labadaasunbaa intay xorriyaddii qaateen isku darsaday. Marka wakti qaaliya bay ahayd oo dadku isjecel yahay oo nabadi jirto oo qofku meeshuu doono marayo, meeshuu doono seexanayo, ku gamayo. Marka waqti aan soo Waqti aan soo noqonayn weeyaan oo la soo maray.
Calanka la taagayay. Faaraxow, markii xorriyadda la qaadanayay, ma xusataa xaggaad joogtay?
Waxaan joogay 26kii Juun Laascanood baan joogay.
60kii. Kow.
1dii Juulayna Gaalka ayaan joogay. Oo anagoo dhowr iyo 20 nin intaanu gaari qaadana aanu Gaalkacyo 1dii Juulaay kaga qayb galno calansaarkii. 26kii Juun habeenkii la saarayey calankana Laascaanood baan Labadaba waa joogay.
Labadii calansaarba waad joogtay?
Labadaba waa joogay. Laba calansaar ma jirin dee, calankii hal calan ba midna hal calan baa jiro oo midna 26kii Juun dhulkii protectorate la odhan jiray la saaray, 1dii Juulaayna Soomaaliya oo dhan la saaray, labadii oo laisku daray oo dhan la saaray.
Baa xaggana la saaray, xaggana la Somaliland Protectorate iyo Somaliland Occupied wax dhahdaa kala jiray baan maqlay, adaa ii sixi doona. Gobollada waqooyi Somaliland Protectorate may wada ahayn baa laygu yidhi. Warkaa maxaa ka jira?
Waxaa ka jira Somaliland Ingiriisku 1900, 1885kii iyo 86kii dhulkii Dhulbahanta degayey oo district Laascaanood berigii dambe noqotay mooyiye, shanta kale dadkii Soomaaliyeed ee deganaa heshiis buu la galay. Laakiin Dhulbahanta heshiis lama gelin.
Waay, maxaa sababay in Dhulbahanta la geliyo? Ma iyagaa diiday?
Ma diidaan baan filaya.
De kolley iyagaanay ka suuroobin, xaggoodaanay ka suuroobin. Marka saasaa warkaasuu jira, waa jira, waa war jira wey.
Marka iyagu heshiisba lamay ah gelin.
Lama gelin. Waa occupationka waa ku degey iyo 69-kii. Cabdirashiid baa lagu dilay. Anigu markaa Xamar baan joogay markii la dilay, laakiin Cabdirashiid baa lagu dilay. 6 cisho dabadeedna baan u malaynayaa xukunkii waxaa la wareegay ciidankii, ciidamadii qalabka siday. Taa cid waliba waa og tahay. Labada arrimood waktigaasay dhaceen.